Aad iyo aad baan isalaamay daawadayaal. Soo dhawaada meel kastaad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada taliska nasashada ee buurtan yar oo aan ku nasto, wax ku akhristo. Waxa laga yaabaa iyadoo qurux badan bay dad badan arkeen halkan anagoo wax yar ku duubay, laakiin maanta baraf baa haysta maadaama lagu jiro xilligii jiilaalka ama winterka. Waxaa dhammaanaya sanadkii 2023, waxaa la gelayaa 2024. Ilaahu khayr nooga dhig. Waxaa dhacay aafaad badan, mashaakil badan ayaa dunida ka dhacay, deegaanadii ka dhacay. 2024 qof waliba ha isu diyaariyo inuu laabta xalo, inay dadku isu soo dhawaadaan, inay dadku iscafiyaan, bal in dib loo soo nooleeyo dadku is ahaanshihii iyo wax wada qabsigii iyo iskaashigii. Culaysyo aad u badan, aad u badan baa dhacay, aad u badan baa dhacay. Marka dadku ha iscafiyaan, dadkuna kulle dee aad mid loo noqon kari maayo, ha laysku dayo mid in la noqdo oo dadku midoobaan, weliba dadku ay gartaan danta asaasiyaadka ah ay u baahan yihiin in loo qabto, dadka madaxdu ay inay u qabtaan. Marka dadku ha xisaabtamaan, dadku ha isku xisaabtamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanad khayr qaba oo la badhaadho ha inooga dhigo sanadka 2024. Dhibaatooyinkiisa iyo aafaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gees mariyo. 2023 sanad culus buu ahaa, howlo badan baa dhacay, dagaalo aad iyo aad badan baa dhacay, aafaad baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, mashaakilaad baa dhacay. Insha Allah Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaa sanad wanaagsan oo khayr qaba inuu inoo noqdo sanadka 2024. 2023 waxaan leenahay nabadgelyo, wixiina gaadhay wayna gaadheen. 2024na ha la soo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamatullahi wabarakaatu.